Waxaan ku riyooday madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo dowladdiisoo dhan oo intay meel fadhiyaan ilmada saa u qubaya, oo waxa saaran Ilaahay mooyaane dhibaatada saaran ayaa saa isku soo dultaagay. Nin wasiiraan u tegay aroornimadii, waa riyo khataraan ku riyooday, waar waa tii hore loo arkayey, waa dhinacay ka imanayso, walla iga tag inaanan garanayn. Hor sheeg madaxweynaha oo waxaa tiraa diyaargarow. Waxba muu samayne. Waxaa dhacay soo Isniin maaha, Jimcihiina waxaa dhacay Gooja Cadde. Afar inanoo yaryaroo waxba haynoon caynka haynin baa geeshkii dhannaa ee Somaliland jabiyey. Waa tii dee lagu dawakay. Kii baan qabsaday. Waar miyaanad u sheegin weyd wasiir, waa adiga ahay madaxweynaha? Oo maxaan u sheegay? Waad mahabaaraysay. Mahabaar baan madaxweynaha u sheegaa, buu yidhi. Marka ilaalintaa nasabka la ilaalinayo aad iyo aad baynu inagu ugu qaldanay. Markaynu abagadhe iyo erer iyo dir iyo waxaynu sheeganaynay waa qalad. Waxaad sheegaysaan abagadhe iyo waxbaad akhriyeyseen. Horta dee waa musiibo qarankan ku dhacday. Nasabku ciyaar ma galo. Ya nasabku ciyaar ma galo. Waxa weeye xifdu nasab. Xifdu nasab wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diintu ay hagaajisay oo looga jeedo nasabka marka la ilaaliyo inuu nasabku xalaal ku wada dhasho, xalaal oo dee dad kale oo maxaan ku dhahay istustusi amba aan meelo kale ka yimid aanay iman. Markaa nasabka waa la ilaaliyaa. Marka ilaalintaa nasabka la ilaalinayo aad iyo aad baynu inagu ugu qaldanay. Markaynu abagadhe iyo erer iyo dir iyo waxaynu sheeganaynay waa qalad. Ma aha, waynu ka wanaagsannahay. Sheekh Saxaaq gabay buu leeyahay. Sheekh: annaasu min jihati tamthiili akifaa'u, abuuhum aadamu wa ummuhum xawaa'u, fain yakun fii aslihim sharafun yufaakhiruuna bihi faaddiinu waalmaa'u. Sheekh Isxaaq baa leh, waxaa leh, maxaan ku lehay, Sayid Cali baa leh. Wuxuu yidhi dadku waa isku mid, waa sawaasawa, laba laysma dheera, wax sharafoo la isdheer yahay ma jirto. Annaasu min jihati tamthiil akfaa, waa isku mid. Abuuhum aadama wa ummuhum xawaa, hooyadoodii aabbahoodu Aadan iyo Xawa baa laga wada yimid. Marka hadduu nin asalkiisii ku faanayo, ha ogaada asalkiisu inuu yahay addiinu walmaa, dhooba iyo maxay, biyo Ilaahay ka abuuray Aadan, soo maaha? Marka wax la isdheer yahay ma jirto. Haddana marka dhinacaa kale laga eego, iminka markaynu Yuhuudda soo qaadanno oo kale, dee intaasoo nebi bay ku abtirsadaan, soo maaha? Ya waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim wuxuu dhalay. Innaguna Carabtuna waxay ku abtirsataa qayb ka midi ma ahe oo inta aalubeytku dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu abtirsaday Cadnaan buu ku abtirsaday. Cadnaana wuxuu gelayaa Ismaaciil. Ya idinkuna markaad Sheekh Isxaaq tihiin, dee waxaad ku abtirsanaysaan Cadnaanka, saasay ku noqonaysaa. DNA diin iyo kuwa haddii laysku darana daliil bay noqonaysaa sideeda u taalla. Marka waxaan idiin sheegayaa, habeenkaa ay lahaayeen ir iyo waxaasaynu nahay ayaan habeennimadii riyooday. Waan ka xanaaqay horta markii la yidhi abaagadhe iyo dir baynu nahay iyo waxaa la yidhi ayaan furka tuuray. Jeelka anigoo ku jira oo dee intan in ka badani ay hool intan la egoo kale aanu ku jirro ayaa Afayna de wuxuu soo xidhay cid walba. Daaroodkiibuu soo xidho, Hawiyiibuu soo xidho, Isaaqiibuu soo xidho, halkaasaanu joognaa. Markaa dee habeenkii waa la ismaaweeliyaa, laydharka lama baktiyo, waa intaas istilaahay askaru daaqadaha inaga daawadaan. Markaanu dhegaysanayno hadlaynana daaqadaha inaga dhegaystaan. Niman baa markaa kacay oo yidhi: "Waa bal horta inoo sheega, Daarood mar buu qabasho lahaa, maxaa looga jeeday? Ya mar buu qabasho lahaa, maxaa looga jeeday?" Dabeedna nin baa kacay. Markaasuu labadii qoloba way kaceen, Hawiyihiina way kaceen, Daarood. Kii Daarood wuxuu yidhi: "Waxaa looga jeedaa Daarood isagoo keliya ayuu yimid xaggaa januubka ah. Dabeedna gabadh la yidhaahdo Doombiro Dir oo Dir dhalay, haddama aha dirkii, waa Dir baa dhalay berigaa gabadhaa dhalay, ayuu isbarteen iyadoo adhi la joogta. Gabadhii buu la haasaaway. Gabadhii markuu la haasaaway bay dabeedna markii dambe wax kaga fakadeen. Weli lama meherin." Ya waa say dee sheegeen. Ninka sheegayaa sheekadan waa nin Hawiye ah. Ka sheekada sheegaya waa nin Hawiye ah. Markaasuu gabadhii waxbaa kaga fakaday oo haye, marka wax kaga fakadeenna uur bay yeelatay. Markay uur yeelatayna waxaa la yidhi: "Soo qabta naagta xune malcuunadda ah ee uurka yeelatay, aynu maxaan ku dhahay halla hada dee naayaa dee ku uureeyey." Isagii markaa waa intay u sheegtay bay tiri: "Wareedhe, waa lay haystaaye, laakiin dhaqan baanu leenahay haddaanu nahay Dirka eh iyo Hawiyaha eh, geed fuul. Geedkaa haddaad fuusho lagaama soo dejin karo adigoo soo dega mooyaane. Markaad soo degaysana waxaad tidhaahdaa midkiin dhabarka ha ii dhigo si aan isaga ugu soo dego. Marka kaa aan ku soo dego Ayaa aniga damaanadayda qaadaya. Waa dhaqanka amba diinta markaa ay rumaysnaayeen buu yidhi caynkaa. Gabadhii markay sirtii u fashisay, wuxuu yidhi dee intaan soo imid wadaadkii loo sheegay ninkii Daarood ayuu deedna yidhi iyagoo yaacayoo yimaadeen way tuso, waa kan bay tiri ninkay ureeyo. Markaasuu kiineen ku soo degaa. Markaasuu deeg yaabana sheegeen, waar yaa u sheegay, yaa u sheegay? Markaasaa dee gabadhaa sheegtay kolley, waar soo deg baa layidhi. Hawiyaa yidhi dhabarka anigaa ku soo degay ee soo fadhiiso. Hawiyihii buu ku soo booday, dirkiina far buu ka taabto, fartii buu iska jaraysna inoo Daarood aanu bixin, waanu dilaynaa bay dii leeyihin iyaguna. Markaa intaas markay joogaan ay halkaa taagan tahay ayuu ninkii Daarood wiil mooyaane gabadhba u dhali waayey. Dhowr iyo toban buu dhalay. Ya Absame maxay maxaan ku dhahdaa Majeerteen magacyo kale leeyihin wixiiba dee markay halkaa uu marayo ayaa le waa ninkan wuu inagu tafiirmo oo inagu farabatay. Hawiyihii baa odhanaya darkii, dee aan iska qabanno. Markaaseen maxaynu ku qabannaa? Haddee sheekada sida wadaan, waxaynu ku qabannaa bay yidhahdeen, dee ninkan aan dillo. Wuu ogaaday Daaroodinimadiisii buu yeedho. Markaasuu dee 12 waar maxaynu yeelaa? Midba meel buu maray buu yidhi. Yaa Kablalax wuxuu yidhi, Kablalax waa reerka ugu badan Daarood, awr baanu ku saaraynaa, hareerahaanu kaa maraynaa, intaan adiga lagu dila annaga hana la dilo, waanu dagaalamaynaa, waananu iska celinaynaa nimanka. Dee dadkuna markaa uu yaraa bay yidhahdeen. Mid kale wuxuu yidhi dhar dumar baanu kuu gelinaynaa oo deedna dumarkaasaad ku fakanaysaa caynkaa. Markaa mid walba wuu ducaynaya. Kii yidhi waanu kugu dagaalamaynaa wuxuu yidhi Kablalax buu ahaayo weligaa laguma ciilo, adigoo adigu isciilo mooyaane. Markaa dee aanu jeelka ku jirno, Majeerteenkii iyo Mareexaankii oo labaduba Daarooda isciilaya oo gabiska siiyey moogtoo jeelkii ku wada jira dee. Markaa laakiin ducaduu u duceeyey Kablalax, yaa adiga cid kale kuma ciisho, xataa ogaadeenkii oo Kablalaxaabaa iyagina meesha ku jira ka kaalay. Halkaa markay arrintu marayso saa u socoto ayaa waxaa dhacay ninkii wuu fakaday, sidii buu ku fakaday. Deedna carruurtiisii mid walba wuu duceeyey. Kii yidhi dharka dumarkaanu kuu xidhaynaa wuxuu yidhi tagoogtaada iyo xooggaaga tafeenna dumar Ilaahay geli. Jeelkaanu ku jirro gabadh nin maxaa gabadh caynkaa ahayd, reerkaa ahayd, Awrtablaa la yidhahdaa, gabadh ka fariisanayd 300-dii ee qof ee jeelka ku jiray, gabadhaa ka fariisanayd oo ka wanaagsanayd oo dee akhlaaqdeedii wixii ilaan jeelka waa la arkaya nin walba naagtiisa iyo carruurtiisa waxay u keentee. Waanu yaabnay. Markaasaanu waar waa tii uu sheekhu u duceeyey taasay ahayd. Adugu saasay ahayd oo dee ku dibeen. Waxaan uga socdaa sheekadaa dheer ee dee sidaa loo sheegaya ee dee laleeyahay waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Dee inagu dir maynu ahayn, dir maynu ahayn, ninkaa farta iska gooye buu ahaa. Haddii aad doonaysaan deedna habeenkii baan riyooday anigoo cadhaysano abaagadhihin halkan joogo, Maansoorna aan fadhiyo oo 30 dumar iyo 30 rag oo dira loo dabaaldegayo oo lacagta saa loogu qasayo ayaan deedna ciil halkaasan fadhiiso, waryaalehe Isaaq, waar dadkii mee waasheen, waar nasabka dee laguma ciyaaro, waar wallaahi Sheekh Saxaaq baa luxudka la soo kici baan habeen baan iyagoo wada jooga luxudka intuu la soo kacaa dam dagiigan laydinka dhigi. Waa maxay nimankiina nasabkoodii wixii doorinaya? Qaar baa igu ciyaaray oo iswaalay oo xataa Isxaaq iyo waxaasaas waxbay yidhaahdeen moogta. Habeenkii Isniintii ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo dowladdiisoo dhan oo intay meel fadhiyaan ilmada saa u qubaya oo waxa saaran Ilaahay mooyaane dhibaatada saaran ayaan saa isku soo dultaagay. Dhinac liyaala dhinacaan u qaadaan garan waaye. Riyooyinkayga haddaan saso way dhowdahay, haddaan saso habeenka ka kaco wax dhow weeye. Nin wasiiraan u tegay aroornimadii, waa riyo khataraan ku riyooday, waar waa tii hore loo arkayey, waa dhinacay ka imanayso walla iga tag inaanan garanayn. Hor sheeg madaxweynaha waxaa tiraa diyaargaroow. Waxba muu samayne. Waxaa dhacay soo Isniin maaha, Jimcihiina waxaa dhacay Gooja Cadde. Ya Somaliland waa tii dee wada yaabatee saa u eegtay. Ya afar inanoo yaryaroo waxba haynoon caynka haynin baa geeshkii dhannaayay Somaliland jabiyey. Waa tii dee lagu dawaqay. Kii baan qabsaday. Waar miyaanad u sheegin wasiir waa adiga ahay madaxweynaha? Oo maxaan u sheegay? Waad mahabaaraysay. Mahabaar baan madaxweynaha u sheegaa buu yidhi. Dee anugu maan odhan Gooja Cadde waxba, waxaan idinkoo murugaysan oo ilmada qubayaan arkaye. Yaa ma dha meel ay ka timid ma garanaye. Yaa xaggay tahay? Marka waxa weeye nasabka bedelidiisu waa arrin xun oo aad iyo aad u aan wanaagsanayn.